Baaraka allaahu fiikum. Qisada aynu maanta soo qaadan doonaa waa qiso uu ka waramay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadani waxay xambaarsan tahay macnayaal aad iyo aad u layaab badan oo cajiib ah, waxaanayna tusaysaa xaqiiqada bini aadamku siduu yahayba. Waxaa kaloo qisada ku sugan bini aadamkan Ilaahay ladnaanta uu mar ladan yahay qofku iyo xaalad kale oo uu dhiban yahay, labaduba inay imtixaan yihiin. Deeto waxaad arkaysaa bini aadamka intooda badani inay ku fashilmayaan imtixaanka Ilaahay imtixaamay, hadday tahay miduu ku riday dhibaato, faqri, cudur iyo wixii la mida. Waa imtixaan kale haddaad caafimaad iyo maal iyo ubad badan iyo awood badan aad haysato, ayada laftigeeda waa lagugu jirabaya. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: ina halaathatan fii bani Israa'iila abrasa wa aqraca wa acma. Saddex nin bay ahaayeen. Saddexdaa nin mid ahaani wuxuu qabay baras, xanuunkan baraska la yidhaah, nasalullah alcaafiya, amba saancadka. Ka kalena wuxuu ahaa nimaan timaba lahayn oo aqrac baa la yidhaahdaa qofku madaxa iyo meel timu ka soo baxaan markaanay jirin, aqrac baa la yidhaahdaa. Qof xiiran buu ahaayoo murux ah. Ka saddexaadna wuxuu ahaa qof indhala. Dabadeeto Allah wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala bal saddexdan addoon ee dhiban inuu imtixaamo. Malag baa Ilaahay u soo diray. Malaggii markuu u yimi, kii barasta qabay buu ugu soo horreeyey. Wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabbu ilayk? Maxaad ugu jeceshay maanta? Maxaad jeclaan lahayd in lagu siiyo? Qaala: lownun xasan wa jildun xasan wayadhabu cannii aladii qad qadiranii bi qad qadiranii annaas. Waxaan ku rayn lahaa midab wanaagsan iyo jidh wanaagsan iyo Ilaahay inuu iga kaxeeyo waxaan dadku ay dhibsanayaan ee ay igaga cararayaan ee ay igaga wisuusayaan. Taasaan jeclaan lahaa buui. Ilaan waa malag, Allah baana u soo dirayee. Famasaxahu fadahaba canhu qadirahu qadarahu wa acdaa lownan xasanan wa jildan xasana. Gacantuu mariyey malaggii, dhammaan waxalle wuxuu cudur qabay baa Ilaahay ka kaxeeyey subxaana, ee saancadka iyo barastii iyo wixii ahaa. Weliba muxuu ugu sii daray? Fa ayu lmaali axabu ilayk? Xoolana maxaad ugu jeceshay? Ilaa war qof baras qabay buu ahaayoon adduunyaba haysanoo laga yaacay oo la nacay. Xoolana maxaad ugu jeceshay? Qaala: alibil. Xeradiisaa bacday, geel baan ugu jecelay. Dadka geela dhaqdaana waa dadka kibirka badan weeye. Marka waxaan ugu jeclaan lahaa buu yidhi geel inaan yeesho ama lo, laakiin lo'da ka kalaad moodaa inuu jeclaan doono ee geelii baa waxa la siiyey hal. Fa ucdiya naaqatan cusharaa, hal sidkeedii taagan yahay, markaynu idhaahdo sibirtay ku celinaysaa, ayaa la siiyey. Malaggiina wuu ugu duceeyey. Faqaala: baaraka allaahu laka fiiha, Ilaahay ha kuu barakeeye buu. Dabeeta wuxuu u yimi ninkii muruxsanaa ee timaha moldhiska ahaa, waxaanu ku yidhi: ayu shayin axabu ilayk? Qaala: shacrun xasan, waxaan doonayaa timo qurux badan. Wayadhabu cannii hada aladii qadiranii annaas, waxaan dadku ay igaga cararayaan, ay dhibsanayaan, in Ilaah iga kaxeeyo. Famasaxahu fadahaba canhu wa ucdiya shacran xasana. Xanuun baa ile timo la'aantu waa xanuun. Dabadeeta xanuunkii baa ka tegay oo timo qurux badan baa la siiyey. Fa ayu lmaali axabu ilayk? Xoola maxaad ugu jeceshay? Qaala: albaqar, lo'da buu yidhi. Fa ucdiya baqaratan xaamila, neef la oo riman ayaa la siiyey.
Qaala baaraka allaahu laka fiiha. Malagii waana ugu duceeyey, Allaha kuu barakeeyey buuri. Fa ata alacmaa, qofkii dhalaa buu yimi, waa ka ugu fudud xagga iimaanka. Faqaala ayu shayin axabu ilayk? Qaala an yarudda allaahu ilaya basari. Waxaan ugu jecelahay in Ilaahay araggaygii ii soo celiyo. Indho wanaagsan iyo indho qurux badan iyo indho cadcad iyo waxba ma odhan. Ilaahay waxaan ka doonayaa buu yidhi inuu araggaygii ii soo celiyo. Famasaxahu faradda allaahu ilayhi basarah, araggiisii baa Ilaahay u soo celiyey. Qaala fa ayu lmaali axabu ilayk? Xoola maxaad ugu jeceshay? Qaala alghanamu, adhi. Dadka adhiga lihi amba adhi jirka amba adhi dhaqatadihi waa dadka ugu degan ee ugu kibirka yar ee aan faaqin, isla weynidana aan aqoon. Looba adhi baan doonayaa, araggaa waxaan doonayaa uun dadka aan ku arka. Fa ubsira bihi nnaas famasaxahu Allah, famasaxahu faradda allaahu ilayhi basarahu. Adhigiina waa la siiyey. Fa ucdiya shaata waalidan, neef adhi oo dhalaya. Fa untija haadaani wawallada haada. Kii wuxuu ka dhaliyay hashii, kii kalena sacii, kana adhigii. Fakaana lihada waadin min alibili walihada waadin min albaqari walihada waadin min alghanami. Xoolihii baa tarmay, mid waliba dooxooyin dhan oo uu yaallay ayaa geeliisii iyo adhigiisii iyo lo'diisiiba ay buuxiyeen. Imtixaankii way ka baxeen, cudurkii ka bogsadee, caydhnimadiina ka baxe. Haddaba bal bini aadamku inaanu ladnaanta xejinin, waana sidaynu aragna in badan oo dadka ahe. Maxaa dhacay? Mar kale ayaa Ilaahay wuxuu u soo diray malag, malagga laftigiisii. Uma innahu ata alabrasa fii suuratihi wa hay'atihi. Ilay malaggani awood bay leeyihiin malaa'igtu, tashakul wax la ydhaha bay sameeyaanoo way isbedbedeli karaan maray bini aadamka isu ekaysiiyaan iyo mar kaleba. Dabeeto malaggii wuxuu iska soo dhigay qof buka, nin buka oo barastii qaba. Markaasuu u yimi oo weliba saboolkiina ah. Faqaala rajulu miskiin qad inqadacat biya alxibaalu fii safari falaa balaaqa liya alyawma ila billahi huma bika, as'aluka bialadii acdaaka allawna alxasan wajilda alxasan waalmaala baciiran ataballaqu calayhi fii safarii. Faqaala alxuquuqu kaiira. Wuu yimi, wuxuu miskiin baan ahay, saboolna waan ahay, socotana waan ahay, waxaan wax kugu weydiisanayaa magiciisa Allaha ku siiyey midabkan quruxda badan leh iyo saantan quruxda badan leh iyo maalkan, xoolahan faraha badan, geelan faraha badan leh, awr baan ku weydiisanayaa. Baciiran ataballaqu calayhi fii safar, aan gaadiid ka dhigto oo aan ku gaadho dee dhulkii aan ku socday, awr keliya aan ku weydiisanaya, qaali ayaan ku weydiisanaya. Wuxuu yidhi faqaala alxuquuqu kaiira. Waar iska tag, xuquuqdu keligaa maaha, keligaa ma baahnin, xuquuq fara badan baa xoolaha lagu leeyo laga bixiyey, niyo orodoo iska tag. Wuxuu u haystaa qof baras qaba sidiisii, xasuusan maayo shalayta wuxuu ahaa. Bal ogow, waa bini aadamka maanta noloshaynu ku nool lahay, shalay waxaad ahayd garan maysid, maanta ayaa ilowsan tahay. Shalay waxaad soo martay waad garanaysaa, qaxoontiyaa joogteen, carruurta wanagii waxu dhigi jiray, ka daasada caanaboodhaa soo hele kursi ka dhigta abaal buu ku qabay. Maanta jaamacado iyo wax ka sii sarreeyo wax ku bartaa, electronic buu waxbarashadiisa ku qaadanayaa. Insaanku ladnaanta ma xejiyo, way uga dartaa. Dabadeeta maxaa dhacay? Malagii markuu arkay ninkii uu fashilan yahay, faqaala lahu kaannii acrifuka, waniyo waxaabaan u malaynayaa inaan ku garanayo. Ila waa malag, inuu baras qabana wuu iska dhigay. Kaannii acrifuka alam takun abrasa, Warniyo, miyaanad ahay ninkii barasta qabi jiray, sancadka qabay, ee dadku ka carari jireen, yaqdaruka annaas, faqiirkii saboolka ahaa miyaanad ahay? Ilaahay maal fara badan miyaanu ku siinin? Kaasuu yidhi, ha sheegin, innamaa warithtu haada almaala kaabirin can kaabirin, abka ab baanu u lahayn xoolaha. Xaggaad igu aragtay anoo faqiirayo anoo sancad qaba? Weligayaba xoolaha iyagu xeradayada kamay baran. Hidde waa awow ay maaragtay ayay ka soo jeedaan, kaabirin can kaabir. Malagii markaa muxuu sameeyey? Wuu habaaray. Faqaala in kunta kaadiban, haddaad been sheegayso. Habaarkiibuu shardi buu ku xidhay, haddaanad been sheegeen maaha habaarku kugu dhici waaye. Macnaha waxa weeye, qof markuu ku habaaro, hadduu xaqdarro kugu habaarayo, habaarkaasi kugu dhici maayo. Haddiise habaarkaa uu qofku ku habaarayaa uu xaq yahay, wuu kugu dhacaya. Qisadaa laga qaadanaya. Malagii wuxuu yidhi, in kunta kaadiban, haddaad been sheegayso, fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, Ilaahay wuxuu kuu celin doonaa sidaad ahaan jirtay. Haddaad been sheegayso, sidaad ahayd buu Alle kugu celin doonaa. Dabadeetana kii muruxsanaa ee aan tima lahayn buu u yimi, isaguna sidiisi leeg buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, in kunta kaadiban fasayaraka allaahu ilaa maa kunt, Ilaahay dib buu kugu celin doonaa. Miskiinkii indhalaa buu yimi isagoo indhala oo hagaabsanaya. Faqaala rajulu miskiin wabnu sabiil inqadacat biya alxibaalu fii safari falaa balaaqa liya alyawma ila billahi uma bika as'aluka biladii radda calayka basaraka shaatan ataballaqu biha fii safari. Wuxuu niyo miskiin baan ahay, waan indhala ahay, sahaydiina way iga gooday, cid aan wax weydiisana ma hayo. Waxaan ku weydiisanayaa, magaca Allana kugu weydiisanaya, Ilaahay kuu soo celiyey araggaaga neef adhiya oo aan sahay ka dhigto, sahay ataballaqu biha fii safari, aan ku gurya tagoon ku weydiisanaya. Shakhsigani isagu muu saaqidin ee imtixaankii buu ka soo baxay. Faqaala qad kuntu acma, warniyow aniguba sidaadaan indhala'aan jiray buuri, waan indhala'aan jiray. Faradda allaahu ilaya basari, Ilaahay baana araggayga ii soo celiyey. Fakhud maa shi'ta wadac maa shi'ta, xoolahaygu waa kuwa, intaad doontana qaado, intaad doontana iska dah. Ku odhan maayo kaa ii daaye kaa ii daatoona, wax alla waxaad doonta xoolahaygaa ka kaxaysa buuri. Tanoo kale waan soo maray. Faqaala amsik maalaka, iska haysa buu idhi niyow xoolahaaga, fa inama ibtuliitum faqad rudiya canka wa sukhida calaa saaxibayk. Iska hayso, adiga raalli baa lagaa noqday, labadaadii kale isku nooca ahayd laydin wada imtixaamayna cadho Ilaahay baa ku dhacday, Ilaahay baa u cadhooday. Waxaynu qisada ka qaadanaynaa noloshan aynu nool nahay, amba qofka bini aadamku fii xayaatihi marnaba ka dhexbixi maysid oo marnaba ka bannaan maysid in Ilaahay ku imtixaano. Ibtilaa'aat baa la ydhaha. Mar Ilaahay wuxuu kugu imtixaamayaa ladnaanta, marna wuxuu kugu imtixaamayaa dhibaatada. Mar waxbuu ku siinayaa, marna waa kugu yaraynayaa. Mar way koobantahay, mar wuu fidinayaa. Mar waa la ladan yahay, marna waa arrakhaa. Marka qofka bini aadamkii waa inuu ku cibro qaato dhacdooyinkii hore u soo maray amba dadkii isaga ka horreeyeyba, waa inaad ku cibro qaadato. Marka maxaa qisadan aynu ka qaadannay? In layna imtixaamayo, ana alibtilaa'a sunnatun jaariyatun wa qadaru naafid, waa qadar Ilaahay oo fulaya. Labadaa ka bixi maysid, amba waad ladan tahay amba waad dhibaataysan tahay. Ilaah baana Qur-aanka inoogu sheegay: wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Waxaanu idinku imtixaamaynaa dhib iyo dheefba, shar iyo khayrba.
Imtixaan ahaan annagoo idin dhalaalinaynaa, fitnatan fitnatan, wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Annaga xagga iyagun baana udsan noqon doontaa. Ilaahay markaa addoommadiisa wuxuu ku imtixaamaa shar iyo khayrba. Caafimaadkaad haysato iyo cuudkaad haysato iyo xooggaad haysato ha u arkin inaan lagugu imtixaamayn. Faqriga iyo saboolnimada iyo taagdarrada iyo cudurrada iyo diifaha ha u arkin inaanay imtixaan ahayn. Aliflaamiim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna. Dadku yaanay u malaynin sheegashaday sheeganayaan amba inay yidhaahdaan Allah ayaan rumaysannahay inaan la imtixaami doonin, yaanay u malayn an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Waa la is-imtixaamaya. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, kuwa idinka horreeyena waanu imtixaanay baa Rabbi. Falayaclamanna allaahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Ilaahay qofka kuwa xaqa sheegaya iyo kuwa bee labadaba Ilaahay wuu imtixaamaya. Idan marka imtixaanku dhaco ayaa waxa soo kala baxaa macaadinta amba asalka qofkaa muuqanaya. Macaadinu naas, qofku wuxuu yahay baa soo baxaysa. Marka dadku waxay u qaybsamaan mu'miniin sabra saabiriin ah iyo qaar sheegasho iska oo munaafiqiin ah. Imtixaankana ha u arkin qofka xun oo keliya inuu ku dhace, imtixaanku wuxuu ugu badanyay dadka wanaagsan. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam fii sunani Tirmidi can Muscab ibni Sacdin can abiihi qultu yaa rasuula Allah, ayu nnaasi ashaddu balaa'a? Dadka yaa ugu dhibaato badan, yay beladu ugu badan tahay? Qaala alambiyaa, ambiyada Ilaahay. Imtixaanka haysu arki markay dhibi kugu dhacdo in Ilaahay ku nacay oo qof cirka iyo dhulkaba laga nacay inaad tahay, soo arki. Alambiyaau uma alamhalu falamhal, qofba qofku ka wanaagsan yahay. Fayubtala arajulu calaa xasabi diinihi, qofka heerka diintiisu tahay baa lagu imtixaama. Fain kaana fii diinihi sulba, hadday diintiisu adag tahay, ishtadda balaa'uhu, imtixaankiisu waa adkaanaya. Wain kaana fii diinihi riqa, laakiin diintiisu hadday jilicsan tahay oo kadhaale iska tahay, daciifoo liitaa, maxaa dhacaya? Ubtiliya calaa xasabi diinihi, famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yatrukahu yamshi cala alardi maa calayhi khati'a. Arlada dusheedu maraya iyadoo dembigii oo dhan ba Ilaah ka maydhay. Bini aadamka imtixaanka Ilaahay ku imtixaamo ladnaanta iyo imtixaanka Ilaah ku imtixaamo dhibaatada, waxa uu inta badan ku fashilmaa ka Ilaahay ku imtixaamo qofka ladnaanta, maal fara badan la siiyo, barwaaqo la siiyo. Waana nooca imtixaana ugu adag baa la yidhaahdaa, waayo dadka intooda badani waxay awoodaan inay dhibka xamilaan haysa, inay ku sabraan. Imisaa sariiraa dushooda iskaga qallalan oo iska jiifa, imisaa faqriga iyo saboolnimadu, imisa ayaa xilliyadaynu wax cunno aan waxbaba helinoo waxaa laga yaabaa inuu xabad furina qadadii helo amba cashadii waxuunu helo, haddana iska seexdo, biyihiisa iska cabo. Imisaan ladnaanta haynin oo markuu wuxuu Ilaahay siiyey ka dhergo dabadeedna ku dara wax kastoo Ilaahay xarimay, khamri cab, sinayso, qurun, wax kasta oo xun la raadsada. Bini aadamku ladnaanta ma xejiyo. Ogaada, bini aadamku ladnaanta ma xejiyo, waana siday u badan tahay, waana siday u fahmeenba saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Cabdiraxmaan ibnu Cawf muxuu lahaa? Qad ibtuliina maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama bildaraa. Intaanu rasuulka la joognay waxaana lagu imtixaamay dhibaato, faqri, dil iyo wixii la mida. Fasabarna, waanu adkaysannay. Uma ibtuliinaa bisaraa, dabadeeto ladnaan baana loo soo dabamariyey bacdahu, falam nasbir, laakiin ladnaantii waanu xeji weyne. Bini aadamku ladnaanta ma xejiyo, ogaada taa, ladnaanta bini aadamku ma xejiyo. Waad garanaysaa qisadan dee, saddex qof oo buka Mid baras qaba iyo mid tima muruxsan oo muldhisah iyo mid indhala. Marka dee aynu barbar dhignaynu codba qaadno, dee labana meel bay martay, midnaba meel buu maray. Marka eeg, bini aadamka 70% ayaan xejinaynin ladnaanta, ma xejinaya. Marka baaraka allaahu fiikum, waxaynu duruustan ka faa'iidaysanay in qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo jeer ale aad ku xidhnaato, weliba markaad ladan tahay Alla ku xidhnow. Tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markay dhibtu ku haysato, markaad ladan tahay baan u jeedaa, eed barwaaqa heesayso, Rabbi ku xidhnow. Markay arrintu kugu adkaato ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala adigana kaa dulqaadi doonaa dhibaatada ku haysata. Marka Allah idin barakeeyo. Waa inaynu qaadanno qisaska rasuulku. Dee sheeke bereley maaha, sheeke xariireedna maaha. Qasaska uu rasuulku inoo sheegaya cibraa ku sugan. Teeda kale, waxaynu ka qaadanaynaa dhacdooyinka noocan oo kale ah iyo wixii la mid ah, tabinta la tabinayaa inaanay xan ahayn. Rasuulullaahi Muxamed muu magacaabin saddexda qof, hebel iyo hebel ma odhan, laakiin wuxuu tilmaamay tilmaamihii ay lahaayeen amba sifaadkay lahaayeen. Marka qiso beri hore dhacday, qof sidan oo kale ladnaanta xijin waaya haddaad ka sheekayso si loogu cibro qaato, dembi ma aha. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.